Etoobiya iyo Masar keliya ma ahee, dalal kale nama aamini karaan hadday heshiis nala galaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya isku maaleyn karo. Diblomaasiyadda Soomaaliya dhaawacantay, hankanagii ayaa hoos u dhacay. Soomaaliya waxaa lagu yaqiinay dad go'aankooda adag yahoo yacni saaxiibadood garab gala, laakiin Etoobiya waxay iga goostay, waxay iga jaratay maamul dhan ba iga haystaa maamulka Soomaalida. Aan ku dhamayso, yani gudaha ayay khatar ka gelaysaa, siyaasaddeeda faragelisaa, maamuladeeda taga. Mahadsanid Ismaaciil. Waan salaamayaa dhammaan tiimka Goobjoog, saaxiibaday dhammaan waan salaamayaa, waan aad saaxiib u nahay. Thank you all. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamaya. Mowduucan muhiimka aan ku soo celiyo. Okay, waa Ismaaciil, mahadsanid. Waan salaamayaa dhammaan tiimka Somali Cable, waan salaamayaa iyo saaxiibaday, shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Arrintan waa arrin xasaasi ah, qosol iyo ay isku dhex jirto. Etoobiya waxay samaystay barnaamijkaas GERD loo yaqaano Grand Dam ay samaysatay oo mucjisa dabcan fiicnaan lahaa, laakiin tan annagana khuseysa ayaa muhiim ah. Etoobiya faa'iido way u leedahay, laakiin saameynta ay annaga nagu leedahay iyo Masar iyo gobolka iyo xoogaa madmadow ku jira, iyo iyada oo Etoobiya usii socoto inay nuclear soo samaysato, awood sii yeelato, ayadoo badanadii dooneysa, Masar biyihii ka jartay, Canal Suez inay xidha dooneysa ayagii Israa'iil. Marka arrintaas markii la fiiriyana, xaggaana waxaa muuqata cabsi ayaa muuqata Jaamacadda Dowla Carabiya, Soomaaliya iyo baashoo dhanba. Walaacna wuu taagan yahay, leanno heshiis ma jiro biyihii sidii loo qaybsan lahaa, power sharing ma jirto oo UNCLOS ku cad ma jiro. Markay doontay iska xidhi kartaa, markay goormay buuxinaysaa, ma gugay buuxinaysaa mise deeraha? Yani waxaasoo dhan baa su'aale u baahan. Laakiin sidiisa markii la yidhaahdo theoretically in ay Africa samaysto daamkii ugu weynaa waa guul.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidee ayay dowladda Federaalka Soomaaliya u aragtaa go-aanka Etoobiya ay ku furtay biyo xireenkaasi ay ku sameysay?
Laakiin hadda annaga waxaana matala madaxweynahana matala oo arrimaha dibadda markay tahay, amniga sidiisaba labadaba ahaa, laakiin raalli kamaanaan ahayn anagu inuu tago madaxweynaha, taasumaan laga hadlaya. Oo waxa fiicneed inuu u tago wasiirka biyaha iyo tamarta, ayagoo lagu saleynayo heshiiskii ayaan la gallay Ankara Declaration. Waxaa ku qasbay dadaalkii ay Masar sameysay, heshiiskii aan la gallay Ankara ayaa ku qasbay iyo ciidamadooda inay soo noqdaan. Marka Soomaaliya siday u aragtay hadalku madaxweynuhu yiri waa hadal macquula markii la fiiriyay sidiisa. Wuxuu yidhi dadka qaarna waxay u tahay nolol, qaarna waxay u tahay tamarta inay ka faa'iidaystaan, annaguna waxaan ka shaqeynaynaa balansiga. Marka maadaama taa hore aan kar waynay, jaalle madaxweyne, waxaan leenahay maadaama aan ku degdegnay tagitaankaas, waxaa fiican in aanu ka shaqeyno bal horta annaga wixii ina khuseeya. Haddaan Masar u hiilin waynay oo iyadoo la dulminaya maanta aan tagnay, madaxweynihii aanan ku qasban inaan raacno. 56% biyihii waxay nooga yimaadaan Etoobiya, Jubba iyo Shabeelle. Jaale madaxweyne, ma kala hadashay? Markay doonaan bay soo sii daayaan oynan u baahneen, markaan u baahneen way naga xiraan, taasna dhibaatay nagu leedahay. Laba jeer baa heshiis la galay, Ismaaciilow, 92-dii iyo 97-dii ayagaa dhibaatana geliyey, Itoobiyana gelisay. Marka in dowladdu waxaa muhiim ah in saaxiibadeeda ay ilaashato si caalamku u aamino diblomaasiyadda, iyo in ay ayadu maslaxadeeda ka shaqeyso. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan garab galayaa dowladdan si ayaguna arrimo internal meelay awood ku leeyihiin, gobollay awood ku leeyihiin ay garab galaan, ma ahan siyaasad.
Maxay tahay faa'iidada ama khataraha ay u yeelan kartaa Soomaaliya biyo xireenkaasi la sameeyey?
Biyo-xireenka Soomaaliya horta say Soomaalida u malaynaysa ma ahan. Nile iyo Jubba iyo Shabeelle shaqo iskuma lahan. Jubba iyo Shabeelle waxay kasoo burqadaan gobolka Baali ay kasoo burqadaan. Waxaa ka dambeysa gobolka Arsi, waxaa ka dambeysa Shawa, waxaa ka dambeysa Amxaara. Yani shaqo iskuma leh gobollada. Marka xaggan ay kasoo burqanayo ma saameynayso 100% biyo ahaan uma saameynayaan. Waxay saameynayaan maadaama daamkii la sameeyey, GERD la sameeyey, hadda uu shaqeynayo. Waqtiyo qaar waxaa jirta la xidhayo, waqtiyo la buuxinayo ayaa jira. Waqtigaas hadduusan roob jirin oo daamkiina la yidhaahdo waa la buuxinaya, wuxuu wax u dhimayaa biyo xireennada Jayzaan oo ay leedahay Suudaan oo wilaaya sharqiya. Wuxuu wax u dhimayaa biyo xireenka Masar oo 90% biyaha ay ku xiran tahay fresh waterka ay yihiin Nile. Maadaama ay Etoobiya aada u rabto badda, Baddana ay Israa'iil saddexdii markab siisay, caalamku dhanna uu og yahay. Waxay u socoto waxa weeyaan inay xidho Canal Suez. Canal Suezkaas ay xidhayso, haddana biyihii aan ognay ay ka control garayso. Waxay u socotaa maanta oo Israa'iil duqeysay, markaad fiiriso Qatar ay duqeysay Israa'iil alkubra, Great Israel in la hagaajiyaa la rabaa. Waxay la ogaaday Carab inaan waxba awood lahayn, waxay doon lagu sameynaya. Marka waqtigan oo kale waxbay noo dhimi kartaa, because waxay wax u dhimaa Islaamka, annagu wax noo dhimaa. Yani Masar biyihii la cabayey, xaggii dhaqaalihiiba. Marka waxa weeyaan awoodda Etoobiya oo sii kordhaysa oo aan la isku aamini karin, heshiis celinaya uusan jirin oo la kala saxeexday, kii 59-kiina ay diiday oo 55 55 dhibic so 55 bilyan oo mitir kub ay qaadanaysay Masar, kaasna la buriyey. Waqtigay doontay buurin kartaa, waqtigay doontay ayay buuxin kartaa ama nusqaamin kartaa. Marka cabsidu waa taas, wixii saaxiibkaa wax u dhiman adna wuxuu ku dhimaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeystay inuu doonayo Soomaaliya inay noqoto isku xirka gobolka. Sidee loo fasirin karaa marka la eego xiisadda ka dhexayso ama xiisadaha ka dhexeeya Eritrea, Masar iyo Etoobiya?
Waa mashruucaas, waa mashruuc waqtigii Farmaajo bilowda. Wuxuu isagu bilaabmay ahaan IGAD integration bay, isdhexgalka gobolka, dhaqaale iyo dhinac walbaba. Waqtigaas Abiy wuu fiicnaa, kadib Israa'iil baa bedeshay. Sida hadduu ku socon lahaana, sida madaxweynuhu hadda wada aad bay u fiican tahay. Marka in gobolku isdhex galo, Ismaaciilow, waa wax aad u wanaagsan oo number one electriga, yani korontada Etoobiya oo rakhiis ah ayaa Kenya helaysaa, Soomaaliya helaysaa, jaarku helayaan. Taas waa faa'iida. Warshado waxaan u samaysan lahaana waxa weeyaan waa electric oon cheap ahayn. Horumar deg deg baa la gaari karaa, laakiin ajandaha Etoobiya
Xiisadaha sidee madaxweynaha uu garwadeen ugu noqon karaa amaba muxuu ahaye?
Xiisadaha waa runtaa.
Dhankaas ka Masar, Etoobiya iyo Eritrea.
Eritrea iyo Masar oon heshiis la galnay oo Soomaaliya badbaadiyey. Markaad xaggaa ka eegto su-aasha saasaad u dhigtay hadda, iyanaan anagu la safarnay Etoobiya oo weliba high level aan ku tagnay, ayagoo ciidamadoodu sharci darro Soomaaliya ku joogaan, hankanaga hoos buu u dhacay. Etoobiya iyo Masar keliya ma ahee, dalal kale nama aamini karaan hadday heshiis nala galaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya isuma leen karo. Diblomaasiyadda Soomaaliya dhaawacantay.
Dalku ma madax banaana oo lama oran karo.
Absolutely.
Waa siyaasad iyo diblomaasiyad soo lama oran karo.
Waad madax bannaan tahay, Laakiin waxaa lagugu cabirayaa Soomaaliya heshiisyadii lala galay ma fulisaa? Heshiisyadii amni oo lala galay dalkaas waqtigu u baahnaa wax ma ka qabata? May, laiskuma hadlayn karo. Waxa weeyaan Masar markii aad dhibaatada ku jirtay waxay qancisay Africa oo dhan bay qancisay, Carabtay qancisay, waa tuu sheegayay ninkii Biixi uu sheegayay, Turki sidoo kale. Marka adigu maxaad u qabatay? Waxaad garab istaagtay oo weliba high level ku tagtay adoon ku qasbaneen. Afrikaanku dhan ma aysan wada imaanin. Annaga madaxweynaha annagaa tagay, ciidamadooda ayaa ciidamadooda soo gala, sharci darray ku socdaan. Madaxdanadu markay tagaan Addis Ababa tagaan, waxay duqeeyaan gudaha ayagoo caddeynaya inaysan baashi ahayn. Safiirka halka noo jooga waa kii qorayay Soomaaliya baashi ma ahan. Xisbiga PP oon isnaqaano oo kasoo jeeda Prosperity Party oo kasoo jeeda Abiy ilaa hadda ma aaminsana. Lama hayaa Abiy markii laga tagay Turkiya, walaalaha markayna caawiyeen January 2024, heshiiskii inuu xaaraan yahay lama oga. Waxaa la sheegay inuu Eritrea dagaal ku qaadi doono. Annaguna waxaan tagnay inaugurationkaan tagnay nuclear ku samaysan lahaa. Marka arrimahaas markaad eegto, Soomaaliya wejigabax bay ku tahay, hankanagii ayaa hoos u dhacay. Soomaaliya waxaa lagu yaqiinay dad go'aankooda adag yahoo yacni saaxiibadood garab gala. Marka xaggaasi saaxiibada nooma fiicna, annaga nooma fiicna, diblomaasi ahaanna nooma fiicna, amni ahaan xataa nooma fiicna.
Waxaad leedahay Soomaaliya inay madax banaanideeda eegto mar walba, ay ciddii doontana heshiis la gasho, ciddii doontana ay wax kala qayb gasho, ma wanaagsana miyaad leedahay dhanka kale marka loo eego?
Maraykanku marka hadda Ingiriis laga hadlo ama Israa'iil laga hadlo, danaha saaxiibadiisa noocaas Soomaaliya u aadan ma ahan ee waxay ilaalinaysaa maslaxadda saaxiibadeed ay ilaalinaysaa. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay u madax bannaan tahay arrimaheeda dibadda. Anagu ma nihin dal isku filan, Ismaaciilow.
Soomaaliya yaa xilligan xaaladaha ka jira, duruufaha amni, Masar iyo
Waxaa muhiimsan 100% Masar baa u muhiimsan.
Sidee ugu muhiimsan?
Etoobiya waa cadow, siduu madaxweyne Xasan uu sheegay. Wuxuu yidhi Shabaab waxaa nooga daran buu yidhi, Etoobiya nooga daran, madaxweynaha yidhi. Yani waana wax cad waay. Sababta uu leeyahay waxa weeyaan waxay soo gelisaa hub, waxay maamulada, waxay kala jartaa maamulka iyo dowladayda hadda joogta kuwan aan mucaarad uga cadow ku tahay.
Waxay wadaa hadda oy sugaysaa inta mucaaradka iyo muxaafidku aan xoogaa doorashada la dhowaanayo si ay mataqaanaa u bilowdo arrimaha khatar ah. Markii arrimahaas la eega, Soomaaliya waxaa khatar ku ah Etoobiya. Weligeed Masar nama faragelinin, annaga waxba nooma dhibin. Waa laga yaabaa in aan isdhahan dee, Falastiin uma gelin. Anigu Soomaali baan ahay, laakiin Etoobiya waxay iga goost, waxay iga jaratay maamul dhan ba iga haystaa maamulka Soomaalida. Sug, sug, aan ku dhamayso. Yani gudaha ayay khatar ka gelaysaa, siyaasaddeeda faragelisaa, maamuladeeda taga. Qaar baa hadda taga iyagoo dowladda khilaafaya oo dhahaya waa in arrimaha hadda ay ka hadlayeen
Isbeddelka cimilada.
May, ay ka hadlayeen Puntland, ay ka hadlayso soo dhehaysay arrimaha yani lacagta Soomaaliya iska leh, lacagta yani canshuurta iyo qofkii soo degay. Waxaas waxaa dhiirigelinaya waa Etoobiya. Waqtigii Farmaajo kanaalkaa wuu soo xidhay madaxweynaha. Marka hadduu wax sameynayo, dee kanaalkaa sidii Farmaajaha nooga soo xidho maamuladan isgarab ordaya. Aanu raalli kama ihi midnimo markii la dhahayo ha sameeyo.
Maxay yihiin madaxweynaha caqabadaha ugu weyn ee ka hor istaagi kara isku dheelitirka danaha Etoobiya iyo Masar?
Waxaan ka hadlaynaa waa Soomaaliya burbursan oo Xamar geeseeda aan nabad ahayn. Waxaan ka hadlaynaa waa ciidan aan anagu aanan dhaqaalihiisa aanan bixinayn. Xaqiiqada haddaad kala leexato waa dhibaato. Jilib madaxweynehayga ma tegi karo, annagoo kasoo jeedana ma tegi karo. Markay saas tahay, yacni waxa isbarbar dhigaysa ma ahe saaxiibkaa dhibaataha ku samayn wayaan iyo qofkii danta ku haya maslaxadiisa wado. Waa inta muhiimaddu, waa intaan madaxweyne waxaan ku leenahay: qofkii adiga wanaag ku wado ha iska erinin, qofkii cadow kugu hayana intuu kugu la socdo hagu haddii hadda loo diri lahaa wasiir ama wasiir ku-xigeen la diri lahaa Etoobiya, maysan dhahdeen madaxweynuhu muxuu imaan waaye. Marka adiga wax kugu qasbay ma jirto. Ani maxaa madaxweyneyga muxuu tagay? Wax siyaasadda diblomaasiyad ahaan waxay ahayd khalad, istiraatiiji ahaan waxay ahayd khalad, yacni han ahaan waxay ahayd khalad, dhaqaale ahaan waxay ahayd khalad, lanna waxay ahayd in loola dhaqmo.
Wadamada bariga wadamada dariska o dhan ka qayb galay soo maaha Kenya iyo Jabuuti markaad eegto?
Kenya iyo Etoobiya labaduba waxay Soomaaliya waxay ka haystaan gobol. Kenya waxay u isticmaashaa dalkayga, waxay u isticmaashaa buffer zone. Waa tii dowladayda markay la dagaalamaysay Jubbaland la dagaalamaysay, ciidamadii waxay dhigeen la garanayo, amaba aan diidan maamulka inay wada socdaan. Inkastoo aan la jiro saaxiibadii aan la jiro, laakiin Kenya dan noo wada ma ahan. Madaxweyne waxaa laga rabaa intuu waqtigaas ku dhuminayo Dani iyo Axmed Madoobe walaalkaa wax kuu dhaamale inuu la heshiiyo. Markaas kuma qasbanid inaad dad kale kasbato.
Professor, madaxweyne waxa uu sheegay inuu isagu dhexdhexaadin doono arrimaha Masar iyo Etoobiya. Suurtagalnimada arrinkaasi siduu kula muuqda adiga? Sideese uga faa'iidaysan kartaa xiriirka Jabuuti in arrimahaas
Way fiican tahay, aad baan u jeclahay madaxweynehayga. Weliba horta dowlad baan nahay, wuu samayn karaa inuu yidhaahdo
adigu dhan kalaad ka eegta, laakiin madaxweynihii mar uu hadlay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya.
may. Waan si fiican si fiican baan u dhegeysta, si fiican baan wala wuxuu yidhi qaarna waxay u tahay food security oo Masar ah 90%, waa runtii 90% biyaha cabaan, waa taas. Qaarna waxay u tahay energy, waa sax. Ethiopia 62% ma helaan sustainable electric, arrintaas waa sax. Laakiin heshiis ma jirto. Waxaan ka cararay heshiis ay la saxeexatay oo Ethiopia iyo ka dambe iyo Masar iyo Suudaan oo biyahaas ma jiraan, Ismaaciilow. Maadaama uun heshiis jirin, waqtigay doontay buuxin karaan, waqtigay doonay wax ku dari karaan. Meeshan ka hadlayna waa taas. Madaxweynuhu wuxuu ciyaari karaa, inkastoo awood aanan lahayn, haddana dowlad baan nahay mandate haysto, in uu Etoobiya yidhaahdo Soomaaliya biyaha 56da nooga imaada hanaga jarin. Taas horta waa la awoodaa oo la yidhahdo waan kula jiray, wax walbaan kuu qabtee, taa ii samee. Number two, inuu yidhaahdo maamulada kuu imaanaya inaadna walaaleysamaan na fargelinin. Inuu yidhaahdo taariikhdiina ilaa waqtigii Malas ilaa hadda dhibaataad nagu haystaana sameynin. Tan ugu dambaysana Masar uu yidhaahdo dee heshiis kala saxeexda waafaqsan UNCLOS. Taasaa ugu muhiimsan uu ciyaari karaa. UNCLOS waxa weeyaan water flow wax la yidhahdaa jirto. Biyahan adduunka dal iskama leh, dalka uu ka imaaday iyo kuwa tagayaba hab loo qaybsadaa jirto. Habkaas inay saxeexaan, hadday saxeexaan, Masar iyo Suudaan walaac ma qabayaan.
Soomaaliya sidee ugu faa'iidaysan kartaa biyaha Niilka?
Hadalkaas waxaan ka sheegay TV-ga Etoobiya markii aan isku fiicneen madaxweyne Malas uu joogay, raggii xagga loo diraan ahaa. Markaas hadda sidaan aan u hadlayo cadaawadda ah maysan keenin oo badanada iyo dhibaatadan may nagu sameynin. Haddii ay sax ahaan lahayd in laisku hadlayo Etoobiya, waxaa looga faa'iidaysan karaa, Ismaaciil, oo hal wax koronto rakhiis ah in laga helo Etoobiya. Waxa ugu horeeya hadda ka faa'iidaysanaysa waa oo marka ugu horeysa helaya waxa weeyaan waa walaalahanaga Kenya, inaan anaguna ka faa'iidaysanaa muhiima.
Waa gartay, laakiin nin diblomaasina waa tahay oo muddo kusoo jira arrimaha gobolka iyo caalamkaba la socday. Isriixriixa iyo dagaalka dowladaha adiga og Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda fog ee ka dhexeyso dagaal, sidee suurtagal ku noqon kartaa waddan cadowtinimada intaa leeg ka dhexeeya in Koronto Etoobiya laga soo daayay dalkeena laga isticmaalo oo xilli walba, muxuu ahaayey, khatara ka imaan karta.
Waxaan ku yidhi haddii Isku dhici kartaa, waa runtaa. Waa runtaa, oo dalka maalgelinaya wuxuu leeyahay isku halleynta ayuu fiirinayaa. Laakiin haddii waxaan ku yidhi haddii la aamini karo sidii hore ku soconayo, waxaan ka faa'iideyna waa taas. Waan ku faraxsanaynaa saa tiri. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu wada aaminsan yahay inay dal cadow yihiin. Madaxweynahayga hadda hadlaya oo hadda laa waa saaxiibadeena wuxuu aaminsan yahay inay cadow yihiin oo Shabaab ka khatarsan yihiin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu eegay haddana shacabka Soomaaliya dhinaca kale aan ka hadlo si ay cadaalad u noqoto waraysigu. Madaxweynuhu wuxuu eegay intay khatar nagu wadi lahaayeen, wuxuu u arkay sax istaraatiijiyadii Farmaajo ku socday oo ahayd in kanaalka lasoo xidho, wax badan laga tanaasulo, hanku ka mid yahay. In marka intaa muddo 5 sanaba ha noqotee naga aamusaan ayuu u arkay wanaag. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadda ilaa laisku aamino ma jirto. Soomaaliya ma maalgelin karto korontadaas, ma maalgelin karto. Turki baan wada saxeexnay inay sameyso, China ka mid wax qaban karta, laakiin yaa isku halleyn kara? Marka maadaama kuwii maalgelin lahaa isku halleyn lahayn, maadaama ay shaki jiraan, madaxweynuhu kole wuu ku degdegay. Hadduu ku jigjigana waa la jiraa hadda waa la jiraa. Waxa noo soo baxay waxa weeyaan biyahan Jubba iyo Shabeelle yaan nalaga xiranin, maamulada iyo soo yani ha noo arka inaan dowlad lahay oo yuuna na kala wadin. Ciidamadiisu waa inay dowladda hoos imaadaan sida Africa oo kale. Kuwo kale ayaa jiro waxay doonaan sameeya. Arrimahaas ayaa nooga muhiimsan. Marka kooxdan joogta dee in yar bay joogayaan, waqtigoodii waa dhammaado, waxay wax u boobaan sidii dadaan soo noqonayna ayagaana iska dhigay. Anigu waxaana ka mid ah dadkii taageeraya, waxaan uga hor imaaday arrimahooda. Marka arrimaha dibadda yaan lagu milin baan dhihi lahaa. Danaha siyaasadeed iyo doorashada boobka la doonayo, maamulada laga doonaya, yaan lagu milin. Ilaa wax maamulo waxyaalahan cadowga meel ay degan yihiin baa jirta.
Boobka maxay tahay maamulada laga doonaya?
Hadda Jabuuti meel bay degan tahay, awood ku leedahay, oo sidoo kale Beledweyne iyo joogtaa.
Boobka maamulada.
Ha, Ethiopiaanku yani Galmudug baashan yani South West, Koonfur Galbeed bay joogaan. Waan garanayaa waxay isku dhufanayaan inaysan dhab ka ahayn oo ay doonayaan waqtiga doorashada inay wax sameeyaan, siday ninkii uga takhaluseen ninkan Hirshabeelle hadda madmadow ka taagan yahay oo kaley rabaan xaggan inay ka sameeyaan, in Ethiopiaanku waan idiin sameynaya, tan noo sameeya, ay ciidan la adeegsado. Marka waa sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo. Marka waanu og, Soomaali baan nahay, waanu ka warhaynaa. Marka arrinta gudaha, maslaxadda gudaha oo gaaban laguma cabiri karo, arrimaha dibadda laguma cabiri karo. Marka Lafta Gareen oo shalay la watayna hadduu hadda la jiray, haddii kaleba isagaba waa laga danaysanaya. Guudlawana wuu ogyahay in hadda laga danaysanayo. Marka maslaxadda gudaha inaan ku dabaqno arrimaha dibadda waa laga fiican yahay, Ismaaciilow. Laakiin ayadoo saas tahay, markuu madaxweyne qaran yahay, annagu isagaan la jirnaa oo saysan dalku u noqonin fowdo ayaa wixii arrimaha dibadda waxaad ku qasbantay inaad aqbasho.
Waxaa soo hadal qaaday South West ama Koonfur Galbeed, hadba sida loo yaqaana, in uu doonayo madaxweynaha hadda sa hadalka u dhigtay in maamulkaasi maamul sameynta ama isbeddel in lagu sameeyo, ninka talada iminka haya Lafta Gareenna laga bedelo oo awood dhankaa loo isticmaalo. Hadalkaasi hadalkaasi waa hadal weyn
Ismaaciilow, waa hadal magaaladu aad aada ugu jira oo laftoodu way og yihiin. Cod sir meelaha la wadayna way jirtaa. Markii horena waxaan kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dadkan Damul Jadiid oo UDP ama GSP hadda la baxay waxay baryeen oo u yeereen dadkan oynu isku fikir ahayn. Akhwaan ma ahan, isku fikir ma ahan, isku siyaasad ma ahan. Waxay dhaheen nooca mira xisbiga soo gala, annaguna waxaan idin siinaynaa ku-xigeenka si aadna doorasho u qabsanin. Taasay rabeen. Marka Damul Jadiid istaraatiijiyadeed waxay ahayd, hadda fiir, Xamse iyo Xasan iskuma dhacayaan because Damul Jadiid waxay isla yihiin xisbi isla yihiin. Marka Lafta Garan iyo ayagu waxay isku aaminayaan ma jirto. Waxay rabaan inay ku daneystaan ilaa ay meesha ka wareejinayaan.
Soo isaga xisbiga kuma jiro.
Waxaan waa iska for example.
Lafta Gareen iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Qorqorba soo iyagu qayb ka maahan xisbiga.
Waxan waa maqaar saar, waa kuwii naloo soo diray, raggii naloo soo diray oo inta la yidhi waa badbaado qaran ee haddana la celiyo kale waayo. Waxan waa wax la yaqaano. Marka hadalkan ku dhamay, rag bay soo dirsadeen noo imaaday aan sirta ka qarsan jiray. Waa rag sharaf la dadka wax soo qabsaday. Mid madax wuxuu doonayay meel maamul goboleed looga dhigo, midna wuxuu doonayay ra'iisul wasaare, midna wax buu doonayay. Marka waxa weeyaan waxaan socda waa wax la wada ogyahay waaye. Raggaas marka aad sheegaysa siyaasi laga dhigay madax gudoomiye ku-xigeen laga wada dhigay, ayaguna way ogyihiin, dowladduna way ogtahay in la isku danaysanayo. Ayagu waxay isleeyihiin inta maadaama aad doorasho qabanayna iska sii jooga. Kuwanna waxay u tahay u dhiibta bacdigeedna, maadaamaadna aamini karin ka tuura. Wayna sameeyeen istiraatiijiyada Etoobiya, way ku guulaysteen. Etoobiya waxay doonto way u qabanaysaa. Ninkanna ciidan baa loo samaystay, Guudlaawe, isaguna wuu ogyahay, ayaguna way ogyihiin. Waxa uuna haraya waa Qoorqoor. Marka yani markaan saa dhahayo, anugu ma rabo qalalaasa, ma rabo. Waxaan rabaa nidaamka uma dhammaanin, ilaa waxa u dhiman bilooyin baa u dhiman inay waqtigooda dhammaystaan.
Yaan qabaa. Ama xisbiya aad sheegaysa, xisbiya lagu heshiiyey hadda ma jirto. Xisbiga ninka guddoomiyaha oo ah madaxweynaha isaga samaystay, dastuurka isagaa iska samaystay. Waa ninkii u ololeynayo meelaha dhahaya $6 la bixiyo kale iyo madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan kooxdii dhehayso kale oo noocaas oo kale rag la mid ah ayaa laga dhigay guddiga doorashada laga dhigay, axsaabta laga dhigay. Marka lama dhihi karo xisbi, laakiin kooxdan hadda lagu daray, raggan lagu daray iyo ayagu isku fikir maahan inay ka takhalusayaan, ayaguna ogyihiin, Soomaalina ogyihiin, de Ethiopian waa tan lagala soo heshiiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.